Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ardayay, kusoo dhowaada maadadeennii sayniska ahayd, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayay, casharkeennu maanta wuxuu ka bilaabanayaa cutubka afraad oo ku saabsan dhirta. Cutubkan afraad marka wuxuu ka hadli doonaa, insha Allah, dhirta iyo qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay iyo qaabkay dhirtaas u baxdo. Insha Allah cutubkan afraad ayaan ku arki doonaa haddii la yidhaahdo. Marka maanta waxaynu qaadan doonaa casharka koowaad oo ka mid a cutubka afraad oo dhirta ku saabsan. Muxuu noqonayaa marka ciwaankiisu casharka koowaad? Marka ciwaankiisu wuxuu yahay faxlidda iyo bacriminta. Ereyga faxlidda waxaa loola jeedaa micno ahaan, si kale haddaan usii fududayno, waa inay istarmiso dhirtii ama isrimin waxa loo yaqaano. Bacrimintiina maxay tahay? Mirihii marka la abuuro waa inay soo baxaan muddo intay qaataan, markay helaan xaaladihii kala duwanaa ee cimiladii markaas ay qaataan ku habboonayd, geedkii inuu soo dhasho, markaas mirihii ama iniintii inay mar labaad soo baxday, soo biqisho. Marka bacrimintaani taasaa la yidhaahdaa. Faxliduna waa rimintii geedku qaabku marka isu tarmiyo, insha Allah. Marka haddii bal aan isxasuusino casharkeenan, ujeedooyinkan ka leenahay maxay yihiin? Ujeedooyinka markaan rabno inaan gaarno casharkeena dhammaadkiisa muxuu yahay? Markaas dhammaadka casharkan arday kasta ay markaas wuxuu awood u yeelan doonaa in kow, qodobka koowaad oo ah inuu kala saari karaan ama kala saari karo farqiga u dhaxeeya faxlidda iyo bacriminta. Waa ujeeddada koowaad aan rabno inaan gaarno. Arday walbaay waa inuu kala saari karaa waxa ay ku kala duwan yihiin faxlidda iyo bacriminta. Ujeeddada labaad aan rabno inaan gaarno, arday, maxay tahay? Arday kastaay waa inuu sheegaa qaybaha faxlidda. Taan cashirkeenaan ku arki doonaa markaan qaadano. Marka qaybaha faxlidda waa inuu arday kasta ay sheegi karaa. Ujeeddada saddexaad aan rabno inaan gaarno maxay tahay? Ardaydu marka waa inay sharxaan ama arday kasta waa inuu sharxi karaa qaab dhismeedka miraha iyo iniinyaha ama iniinta. Saddexdaa ujeedo ayaan rabnaa maanta inaan gaarno, insha Allah. Ta koowaad oo ah waa inuu arday kasta ay kala saari karaa waxay kala duwan yihiin faxlidda iyo bacriminta. Midda labaad oo ah arday kasta waa inuu sheegaa waxa ay tahay faxlidda ama qaybaha faxlidda aan idhaahde. Midda saddexaad oo ah arday kasta waa inuu sharxaa qaab dhismeedka miraha iyo iniinta, insha Allah. Marka waxaan filayaa inaad fahanteen ujeedooyinkaas, markaan cashirkeena dhammaynana aada wada xaqiijin doontaan. Okay, faxlidda iyo bacriminta haddii aynu usii gallo, haddaad dhex gasho beer, waxa aad si aad ah kuu soo jiidanaya midabada kala duwan ee ubaxyada beerta, cayayaanka iyo shimbiraha ubaxa dul saaran ama dul haadaya. Beeraha waxaa inta badan ku yaala dhir kala duwan, waxay leeyihiin ubaxyo kala duwan oo qurux badan. Cayayaankii iyo shimbiruhuna aad bay u jecel yihiin markaas ubaxyadaas. Marka kuwaas dul haadaya ayaa aad kuu soo jiidanaya. Noolaha si uu marka usii jiro waa in uu soo saaraa ubad isaga bedela. Ubadkaasi marka isaga bedelayay waxa uu u baahan yahay markaas hab lagu soo saaro. Marka waxaa la yidhi habkaas inta badan waa tarankii baa ka mid a. Marka waxaa la yidhi noolaha si uu usii jiro waa in uu soo saaraa ubad isaga bedela, haddii kale waxa uu dabar go- ama uu dabar go'ayaa. Haddaba dhirta ubaxleyda ah tarankeedu waxa uu ka dhacaa ubaxyada. Dhirtu markay tarmayso, gaar ahaan dhirta ubaxleyda loo yaqaanay, waxay ku tarantaa inta badan ubaxaasu ka dhacaa tarankeedu.
Okay, ubaxu marka waxa uu leeyahay qayb lab, waa qayb lab iyo qayb dhadig ah. Qayb oo ah dhadig buu leeyahay. Qaybta labka ah waxa ay soo saartaa boorfaxal. Boorfaxal waxaa loo yaqaanaa waa budada yarta ah ee ku jirta qaybta labka madaxeeda kore ya waxaa loo yaqaanaa boorfaxal. Meeshaan hadda sawirka ka muuqata, meelahan yararka cadaanka ama dhibcahan yaryarka, budada yar ee ku jirta waxaa loo yaqaanaa boorfaxal. Qaybta dhadigana waxay soo saartaa ugxan yarayaal, ugxaan yaryar bay soo saartaa. Marka labadaa qayb bay ka samaysan tahay. Boorfaxalku muxuu yahay? Waa budada qaybta labka ay soo daysay yarta ku kor daadanaysa. Qaybta loo yaqaano marka dhadiga, marka ugxaan yarayaal bay soo daysaa. Marka qaybtan kore waa boorfaxalkii ama qaybta loo yaqaano labkii. Qaybtan guduudka ana iyadana waxay noqonaysaa waa qaybtii dhadigeed markay ku kor daadanaysa. Markaas labadaa qayb marka kooban yahay ubax. Okay, boorfaxalka waa waxyaaba afka qalaad lagu yidhahdo pollen grains la yidhaahdo, ama budadii yarka ahayd, iyo ugxaan yarayaashuba intay meel ka dhaqaaqaan meel kale ma tagi karaan keligood. Budadan intay dhaqaaqdo meel kale ma aadi karto. Ugxaan yarayaashana meesha intay ka dhaqaaqaan geedka meel kale ma aadi karaan keligood iyagoon wax aysan wadin. Waxaa jira marka kaaliyayaal, waxyaabaha afka qalaad lagu yidhahdo agentska weeyaan, waxyaaba kaalmaynaya oo u suurto gelinaya intay baxaan ama la qaado meel kale la geeyo ayaa jira. Sida marka waxaa ka mid a waxyaabaha u suurto gelinaya qaadi kara kuwaas dabaysha ka mida. Koow, dabayshu waxay qaadaa budadaas, waxayna geynaysaa meel kale. Biyaha ayaa iyagana ka mid a waxyaabaha qaada, iyo inuu xayawaan kale u qaado, xayawaan ama cayayaan, waxyaaba intuu dhex maro geedkii kadibna uu saa ku qaado meel kale ku geeyo. Kuwaasoo marka ka saaxida boodhfaxalka, budada yarkee loo yaqaano boodhfaxalka, in ay ku degaan fur ubaha ubaxa weeye. Fur ubaha ubaxa waxaa loo yaqaanaa qaybta u sarreysa, qaybta yarta ahoo qaybta dhadiga ah dusheeda saraa waxaa loo yaqaanaa fur ubaa la dhahaa. Markaas fur ubaha ubaxa ama ubax kale, isla ubaxaas ayaa lagu dejin karaa ama waxaa la geyn karaa ubax geed kale ku yaalla, labada waa la geyn karaa. Waayo in boodhfaxalka faxalsidaha ee ubaxa uu leeyahay loo tabiyo fur ubaha ubaxa ama ubaxa kale waxaa lagu magacaabaa faxlin. Processkan muxuu yahay? Waa waxaa loo yaqaana pollinationka afka Ingiriiska lagu dhahay ama afka qalaad lagu yidhaahdo. Muxuu noqonayaa markaas? Budadii in la qaado oo meel laga qaado la geeyo meel kale ayaa waxaa loo yaqaanaa markaas faxlin. Boodh faxalka waa budadii yarayd, faxalsidahana waa meeshii ay ku jirta markaas ee fur ubaha uu leeyahay loo tabiyo, la qaado, la geeyo fur ubaha ubax la geeyo ama ubax kale, waxaa lagu magacaabaa faxlin ayaa la yidhaahdaa. Waaya, faxlintu marka maxay tahay? Faxlintu waa tallaabada ugu horeysa ee bacriminta dhirta ubaxleyda. Marka koowaad ay rabto dhirtaas inay taranto, tallaabada koowaad meesha isaga imaanayaan qaybta labkeeda, qaybta dhadigeed uu ka bilaabanaya, ilmihii ka abuurmay, mirihii, ayaa waxaa loo yaqaana marka faxlin. Boodhfaxalku marka waa gaameydka lab ama waa unuga lab ayaa waxaa loo yaqaanaa boodhfaxalka. Waxaana laga helaa faxalsidaha ubaxa, qaybta labka wadda marka madaxeeda kore ayuu ku jiraa. Faxlinta marka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kale ah: isfaxlin, inay ubaxii isaga laftiisa uu isrimiyo, waxa loo yaqaano isrimin waa marka af Soomaali si kale haddaan u dhahno, ama waxay noqon kartaa faxal gudban, in la qaado midkii labka ahaa ama boorfaxalkii la qaado la geeyo fur ubaha ubax kale loo geeyo la qaado, waxaa loo yaqaanaa isagana faxal gudban baa la markaas. Isfaxlintu marka waa wixii lagu dhahayay afka qalaad self pollination, halka lagu yidhahdo marka faxal gudbanna waa midka la yidhahdo cross pollination afka qalaad lagu dhahayay. Marka waa inuu ubaxii laftiisa isagu isrimiyo ama la qaado budadii oo la geeyo ubax kale. Marka faxalka laga soo tabiyaa la yidhi markaas faxal sidaha loona soo tabiyo fur ubada Sida isla ubixii waxaa lagu magacaabaa isfaxlin. Waa kii haddaan sheegayna qodobka koowaada. Waxaa la soo qaaday budadii yarayd, waxaa lagu shubay isla ubixii baa lagu shubay bes. Waxaa lagu magacaabaa markaas isfaxlin ayaa la isla ubixii baa silmiyey, uma baahna geed kale in la geeyo markaas budadaas. Okay, faxlinta noocan ah waxaa caan ku ah dhirta labeebka ah, dhirta ninkii naagta ka samaysan iyada isla iyada uuna ayaa dhirtaasaa caan ku ah, taas oo labka ubaxa ama lab ubaxa iyo fur ubaha ay hal geed ku wada yaalaan, sida sawirkan ka muuqata. Kan wuxuu yahay waa faxalsidihii, waa qeybtii labka ahayd ee waxaa loo yaqaano labka. Wuxuu samaynayaa budadii buu qaadayaa, waa qeybtaanu ku jiraa. Wuxuu qaadayaa markaas budadii baa la qaaday, halkaan ayaa la geeyey. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa furubaha qaybta la yidhaahdo, oo qaybta dhadiga ah. Qaybtan waa qaybtii lab, waa qaybta ushaan dheerta ah, waa qaybtii lab weeyaan, halka qaybtan ay tahay qaybtii dhadig waa markaas iyadu waa dhadigii, waa dhadig, dhadig bay noqonaysaa, waa qaybtii dhadig. Maxay samaynaysaa? Dhadig waa qaybtan. Maxaa la sameeyey? Budadii baa lasoo qaaday oo tana lasoo qaaday. Waxaa lasoo qaaday marka faxalku waa budada yarta la qaadaya, furubahana waa qaybtan la dhigay sida ka muuqata hadda sawirkan, meeshana la kordhigay markaas. Isla ubixiina weeyaan, qaybtii dhadiga ahayd iyo qaybtii labka ahayd labadu waxay ku yaalaan hal ubax bay ku wada yaalaan, ubax meel kale laga keenay ma aha. Midka noocaasa marka waxaa loo yaqaanaa isfaxlin baa la yidhaha, isfaxlin. Isla ubixii ayaa markaas isagu isbacrimiyey. Okay, faxal gudban waa tabinta faxalka iyo faxalsidaha ubaxa ee uu leeyahay ama uu leeyahay loona soo tabiyo furubada ubax kale. Meeshaan waxaa la isticmaalay laba geed oo kala duwan. Waxaa lasoo qaadaya marka budadoodii ama waxa loo yaqaano faxalkii ama boor faxalkii. Waxaa qaadaya marka waxyaabo kale kuwii caawinaya baa qaadaya, waxaa la geynayaa ubax kale loo geynaya. Sawirkan haddaan fiirno marka, kan waa ubaxii lab wey, kan meeshaan ku yaala waa geedkii lab. Geedkan kalena muxuu yahay? Waa midkii dhadiga ahaa. Shinnidan haddaan arkayno waxay samaysay, halkaanay ku degtay, waxay qaaday boorfaxalkii, waxay ku shubtay waxa loo yaqaano furuubaha geed kale. Marka waxaa laga qaaday geed hal ubax, waxaa la geeyey ubax kale loo geeyey. Markaas isfaxalka noocaasa marka ma dhahayno, ama faxalka noocaasa isfaxlid ma dhahayno. Isfaxlid waxaan ku sheegnay inuu yahay hal ubax inay ku wada yaalaan labka iyo dhadigii labaduba, laakiin kan muxuu inoo tilmaamayaa in ay laba geed oo kala duwan ku kala yaalaan. Waxyaabaha qaada marka waxaa ka mid ah shinnidan hadda suurtogelisay waa inay kaalmeeyaan. Waxay ka qaaday budadii meeshaanay ka qaaday, waxay geysay halkaanay ku shubtay. Ubaxaan iyo ubaxaanna waa laba kala geed bay ku kala yaalaan. Markaas kan hoose muxuu tilmaamayaa? Markaas waa shimbirtaana waxay samaynaysaa inay meesha ka qaadda boodhfaxalkii, geedka aanay geenaysaa kadibna. Marka waa inay meeshaan muxuu samaynaysaa? Kaalmeyn baa jirta marka in la qaado ubixii meel kale la geeyo. Markaas xaaladan marka labada ubax waxa ay kala sitaan bale markaas sida sidayaal kala duwan si tabinta faxalku uu u dhaco. Faxalka marka gudban waxa uu ku tiirsan yahay kaabayaal kale. Waxyaaba waxaa jira marka kaabiyo oo qaada marka u suurtogeliya inuu meesha ka tago meel kale la geeyo. Waxaa ka mid a markaas sida shimbiraha ka mid a, shimbiraha si sawirka hadda aan soo arkaynay, shimbirta inay qaado meel kale geyso. Biyaha ka mid a, dabaysha iyo cayayaanka, waxaasoo dhan oo waxyaabaha kaalmeeya inay qaadaan budadii oo ay gaadhsiiyaan meelaha kale markaas. Waayo, waxaan soo gaarnay marka bacrimin. Bacriminta marka waxay ku bilaabanaysaa waxaa loo yaqaano waxqabad baan ku bilaabaynaa. Arday, marka waxaa laga rabaa waxqabadkan in aad qof waliba uu ka fikiro, kadibna markaas uu isku dayo inuu sharixi karo waxqabadkan. Waxa aan eegayaa sawirkan hoose, kadibna waxa aan sharxaya ama sharax ka bixinayaa waxa uu ka turjumayo. Waxaan filayaa inaad wada fahanteen meeshaan. Meeshan sawir baa inooga muuqda. Qof kasta bal hal daqiiqo ha isku dayo inuu ka fikiro, kadibna Aynu waxa inooga soo baxaan arkaynaa ama sawirkan inoo muujinayo ayaan gelaynaa. Qof waliba ha isku daya bal. Okay, waa hagaag. Waxaan filayaa inaad qof walowba aada maskaxdaadii ka shaqaysiisay. Sawirkan wuxuu inoo tilmaamayaa markii uu dhacay waxa loo yaqaano faxlintii. Mirihii waxay ku dhaceen, waxaa lasoo qaaday budadii, waxaa lagu riday meesha u sarays ubaxaan. Hadda waa qaybtana lagu soo weyneeyey ubaxaan, qaybtiisi dhexdeed ba lasoo qaaday ama dhadiga ahayd. Meeshaan waxaa kaaga muuqda markaas waa budadii yarayd. Budadaasi marka step-yay martaa markii lagu shubo ama meesha la saaro oo qaybta dhadig dusheeda sare ah, waxay maraysaa marka step. Step marka hadda wuxuu inoo muujinaya ama tilaabada koowaad waxay inoo muujinaysaa in ay tahay waxa loo yaqaano markii koowaad ee meesha la dhigay. Tallaabada labaad waxay tilmaamaysaa processkii baa bilowday ama waddadii uu ku dhaqaaqayay baa bilaabatay. Waxaan filaya sawirku inuu idin wada muuqdo, qof kasta buuggiisa uu la socdo. Meeshaan waxaa socota, hoos buu soo socda, ilaa halkaas ayuu marayaa. Tallaabada saddexaad maxaa kuu muuqata? Inuu soo dhaqaaqay budadiisa, u socotay, u socotay, ay tagtay meeshii ugxaantu ay ku jirtay inay tagtay, halkaas ayay ku dhacday. Iyaduna waa tallaabadii saddexaad. Markaas marka waxqabadkeennu bal aan fiirina hadda. Faxlidda kadib, marka faxalku uu dego baa la yidhi furubada ubaxa ku jira ama ku jinsiga ah, waxaa xiga dhowr tallaabo oo ugu dambayn keena samayn ama samaysanka ininyaha, inay mirihii abuurmaan. Tallaabooyinka haddaan arkayna waxqabadka sawirka koowaad inooga muuqday, markay kuwo isku sinjiihi ay faxalkooda u dhaco, dhowr tallaabaa xigi doonta. Dhowrkaa tallaabo marka waxay ugu dambeyntii sababaysaa inay ininyihii bilowdaan. Waayahay, boodh faxalku waxa uu sidaa baa lagu yihi gaameydka ama unugii taranka ee labka ayuu sidaa si uu ula kulmo gaameydka dhadiga ah ama furubaha qaybta dhadiga ah ee ku jira marka ugxaansidayaasha. Halkaasuu dhigaya. Marka way midoobayaan labadoodii. Markay midoobaanna waxaa bilaabanaysa inay mirihii abuurmaan. Hawsha bacriminta marka waxaa isku biira labada gaameyd, waxaa isla falgelaya ama isdhexgelaya labadii unug taran ee midna ka yimid qaybtii labka, midna ka yimid qaybtii dhadiga, yaa isku biiraysa. Hidasidayaashooduna, labadii hidasida, midna aabbaha ka yimid oo qaybtii labka ahayd, midna ka yimaada hooyada qaybtii dhadiga ahayd, way midoobayaan kadib. Sidaa daraaddeed unuga bacriman waxa uu ka kooban yahay, unugii markaa markuu bacrimismo ama meesha ka soo baxay, wuxuu ka samaysan yahay hidasidayaasha labada waalid ee ubaxa, kii labka ahaa iyo kii dhadiga, hidasidayaashoodii wataa. Sawirkan marka muxuu sameynayaa? Waa ubaxii markii uu samaynayo mirihii abuurmayaan. Meeshaan ayay ka bilaabanaysaa, hoos buu soo degaysaa ilaa meeshaan. Markuu inta dhan way go-aysaa, kadib kore mirihii baa meeshaa ka bilaabanaya. Markaas waa qaybtii sameynaysa marka faxalka. Marka waa labadii qayb oo ah qaybtii labka ahayd iyo qaybtii dhadig ahayd oo wada jira way. Okay, arday, waxaan soo gaarnay marka guntii barnaamijkeenii ama cashirkeenii sagaalaad, layligiisii u dambeeyey ayaan fiirinaynaa. Koow, waxaa layna weydiiyey su-aasha koowaad: maxay ku kala duwan yihiin bacriminta iyo faxlidda? Labadaas maxay ku kala duwan yihiin? Faxlid iyo bacrimin farqiga u dhaxeeya oo ay ku kala duwan yihiin maxay tahay? Su-aasha labaad, sheeg qaybaha faxlidda. Ubaxu wuxuu ka kooban yahay laba qayb. Qaybahaas marka waa qayb kala duwan, kadibna way isku biiraan, faxliddii baa bilaabata ama isbacrimintii ama isriminta waxa loo yaqaano. Markaas qaybahaas uu ka kooban yahay sheeg baa li. Marka faxliddu qaybaha ka koobanta. Su-aasha saddexaad maxay ina leedahay? Waxay noo sheegaysaa marka sheeg waxyaabaha kaalmeeya faxalka inuu dhaco faxlid ama dhirtii ay isrimiso, maxaa kaalmeeyaa lagu yidhi. Waxaan filaya inaad fahanteen saddexdaas su-aalooda yaryar, aad kasoo jawaabi doontaan insha Allah. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Intaan ku kulmi doono cashirkeenna 10aad ee cashirkan cashirka xiga ah, waxaan intaa kusoo gabagabaynaa maanta cashirkeennii sagaalaad.
Maadada sayniska fasalka toddobaad. Waxaan rajaynaynaa intaan ku kulmi doona cashirka 10aad. Isu soo noqod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.